Waayahay Ismaaciil, dhinacan iyo Etoobiya waxaa laga soo sheegayaa in xaaladda Etoobiya dhinaca Tigreega ay dagaale ka qarxeen u dhexeeya dowladda iyo maamulka halkaasi ka dhisan ee ay Tigreegu ay hogaamiyaan. Arrintaasi ma u muuqataa inuu dagaaladii dadka badan ay ku dhinteen ay dib usoo cusboonaanayso oo xaaladdu ay noqonayso in xaalad hubaati la'aan, inakoo la soconno in dhinacan Eritrea ay dhinacan ay kaabiga kaga hayso, oo markaad eegto dagaalkii hore aad qiimayso, Eritrea waxa ay la safray dowladda uu hogaamiye Abiy, laakiin maanta waxaa u muuqata kuwa la safan Tigreega. Masarna xidhiidh fiican bay la leedahay. Dhacdooyinkaa markaad isku geyso, miyaanay noqonayn inakoo dhinacan kalena ka arkayna weliba Amxaaradii iyo Tigreegii iyo qayb ka mid a Oromadii inay wada socdaan, taasi miyaanay halis gelin karin xukuumadda Abiy oo markii hore si fudud uga guulaystay TPLF muddo dheer soo hogaaminaysay talada dalka?
Sax. Eeg, waa si fiican baad u dhigtay. Laba qodob baa meesha ku jira. Mid waxa weeyaan internalka, maad aragtay, crisiska ka taagan Ethiopia ee qolooyinka dee gaashaanbuurka in wiigii horena ka hadla la yidhaha Tsimdo, maad aragtay, waa nimanka northiga ka yimiday, waa Amxaarada, waa Tigreega, waa Eritreanka, waa Wallagahan, ma garanaysaa, Kristiyaanka, oo iyagu rabaa saan ku odhan jiray resourcega Ethiopia inay afka u dhigtaan, oo iyaguna weligoodba Ethiopia maamuli jiray. Nimanka Oromaduna aniga kuu sheegay, imika way kaceen, wayna magaranaysa, way baraarugeen, dowladdii way qabsadeen. Iminka 1 milyan, wiigii horena aniga ku yidhi, ayay tababareen oo dagaalka gali kara maanta. In haddana waxay haystaan sidii waagi hore maaha, waa sida iminka dagaalkan iminka Xurmuus oo kale ka dhacay, waa waxaa lagu dagaalamaya waa drone oo kale, maad aragtay, I mean Iiraaniyiinta iyo Israailiinta lama kala adkaanayo. Shalay toole iyagaa soo weeraray meel xagga galbeedka, maad aragtay, Xumara la yidhaaho, oo the triangle, meel triangle oo u dhexaysa Sudan, Eritrea iyo, ma garanaysaa, Ethiopia, oo weliba Amxaaradana dhanka kale garabka ku haysa ayuu dagaalku ka dhacay. Iyagaana weerarka soo qaaday, maad aragtay. Wiigagan oo dhanna waxay lahaayeen TPLF-tu way naga dhammaatay, dagaalka waan qaadaynaa. Maraykankaa laga hadlayey, safiirkoogana waa kii tegey, ma garanaysaa, in Evan waa kii tegey, waa kii u sheegay waxbayna annagu kama qaban karno yidhi. Maanta waxay even heer waxay gaadheen ay drone ay kusoo tuuraan xaggan kale. Kolkaa waxay iska cad qodobkaas waa qodobka the internal, maad aragtay, laakiin dibadda ayaa gacan dibad baa ku jirta. Gacanta dibadda ku jirtana waa la wala ogyahay. Arrintan iminka Sudan oo kalena labadan isku haya, Alburhan iyo ninkan Dagalo. Kolkaa Ethiopia waxaa lagu tilmaamaa, nacam, even Huursoo kale meeshan Dirdhab agteeda ayaa lagu tababaraa ciidamadan Maxamed Dagalo bay yidhaahiin Amxaarada, de nimanka iyagu criticizeka samaynaya oo iyagu waxay daba taagan yihiin Abu Dhabi. Adu waa alliancekii un, maad aragtay, laakiin waxaa la sheegayaa inay ka dambayso Masar oy gacan ku leedahay oy soo tababartay, oo even way iska caddahay. Iminka haddaad aragtid diasporaga waxa ka socdoo dhan, waxaad arkaysaa lacago waaweyn baa la wadaa, dadkii digital waxa la yidhaha baa lagu dagaalamayaa. Waanan arkaysaa, maad aragtay, Masar inay aad, nacam, even Ethiopiankii kale gacanta ku dhigtay. Kolka waxaa la sameeyaa wax la yidhaaho, magaranaysaa, zoomam, doodaa la samaynaya. Doodahoo dhan ba waxay ku salaysan tahay, maad aragtay, Ethiopia iyo Abu Dhabi oo la weerarayo. Even eeg jaraa'idkan iminka ugu waaweyn ee wiigan, waxaa sida iminka matalan Qatar qoladan ay maamusheed Aljazeera oo kale, in qoladan kale maxay ahayd iyaga naftoodu, Faransiiska, in qoladan kale BBC da, kulli, maad aragtay, waxa lala yaabay sida u kafargaraynayeen dagaalka shalay ka dhacay meesha. They were sida dagaaladan iminka ka dhacay oo kale Iran iyo Maraykanka ayay waddan yaroo Afrikaana dhexdooda oo ka dhacay ayaa, nacam, la kafargaraynaya. Taas waxay ku tusinaysaa inay lacag weyn lagu bixinayo meesha.
Ismaaciil, waa tahay. Kolley Abiy Axmed waxa uu sheegay inay qurba joogtu laftiga uu kasoo horjeedaan. Adiga laftigaaguna waxaad ka dhawaajisay in dagaal dhinaca mediaha, gaar ahaan social media laftigeega laga wado oo la buunbuuninayo, dowladda ay ka dambeeyaan. Dowladda Maraykanku iyadu halkay ka taagan tahay arrimahan?
Iminka Maraykanku ee kow waxay boqolkiiba aan ku odhan karaa maanta maad aragtay 90% Ethiopia taageersan tahay. Waxaa ku tusinaysaa saan kolkii dhaweyd ku lahaa xaggan, maad aragtay, 12 bilyan oo dollar iyo airportka ugu weyn ee meesha Oromada ee la yidhaaho yaa laga dhisi doonaa, waa la bilaabayba, $12 billion baa lagu bixinayaa. Waxaa ka hadi doona 100 milyanoo traveler, maaragtay, dad dee yaa ka dhoofi doona. Kolkaa kolkii hore gacanta wuxuu ugu jiray oo dhisayey qoladan maxay ahayd Shiinaha, waa laga qaaday, waxaa gacanta loo gashay In Maraykanka. Taasaa ku tusinaysa Maraykanku waa transactional, maad aragtay, iminka dee Trump iyo iyagu ninkan even kolkii dhaweyd aan kuu sheegaya ku lahaa waa senior, ma garanaysaa, envoyga. Waxay kolkay dadka la hadlayaan Africa, iminka shir weyn baa ka jiray last week xaggan State Departmentka, waxay odhanayaan: "Maxaad noo haysaa raw material, maad aragtay, maxaad noo haysaa?" Wax kale sheeko kale ma galaan, siyaasadda waxa ma galaan. Kolka meeshana Ethiopiana iminka taasay u dhibtay. Ethiopia waxaa la sheegayaa buuro dhan oo xaggan Benishangulka oo gold maad aragtay de oo yay ma garanaysaa dee dahabay hayaan. Gaaska waa kan de lasoo saarayo. Aduu nacam waxan waa resource iyo ankar baa laga iminka maalintii dhaweyd Ethiopia iminka kolka dambe kolkaan gallaan ka hadli doonaaye waxyaaba la filayn bay ma garanaysaa, si cad bay maanta Maraykanku u taageerayaan Ethiopia.
Waa tahay. Guddiga wadahadalka qaran ayaa waxay soo gabagabeen xulista ergada. Ma u aragtaa hanaan xal noqon kara dhibaatooyinka Itoobiya? Gobolka Soomaaliduse muxuu kaga jiraa geedi socodka?
Kow, ma garanaysaa, waxaa kolkii hore loo qaybiyey 4000 ee qof. Waxaa lagu bilaabay 10 qof, toban toban baa loo kala qaybiyey. Kolka ajendadii baa loo dhiibay niman expert iyo maad aragtay, sideedii qodob baa la hordhigay oo dee waxaan ku takhasusaa sida matalan federaalka haddaa laga hadlayo, haddaa laga hadlayo bandiirada, haddaa laga hadlayo maxay federal systemka. Adu sideedii qodob baa si fiican looga dooday. Kolka waxaa loo gudbiyey qolo 50 odhanaysa. Wiigii dhoweyd waxaa loo gudbiyey jimcihii ugu dambeysay shalay toole 250 baa la gaadhsiiyey oo nacam gurubyada loo kala qaybinayo. Kii way soo dhammaatay. Berri toole waxaa bilaabmaya 500ta baa bilaabmaya. Kolkaa finalkii khalaas iminka waxaa la gaadhay stagekii ugu dambeeyey ee dee waxaan oo dhan. Kolkaa kow tan arrintan maad aragtay Adiis oo kale iyo Dirdhabe iyo even Jigjiga aniga kuli wiigi hore waa lagu daray labadaa eeg weliba waa way dhammaatay sheekadu. Waxaa laga dhigayaa tan Adiis iyo Dirdhabe waxaa laga dhigi doonaa afar qodob baa lasoo hordhigay ta Adiis, laba qodob baa la qaatay federal systemka haddii kale lagu biiriyo regional stateka Oromia. Tan kalena saas leeg oo weliba waxay u badan tahay federaalka in lagu daro tan Dirdhaba maad aragtay. Ta saddexaadna ina eeg arrinta maanta ugu daran ee qolooyinkan da Soomaalidu eeg iyagu waanigii kol kastii ku odhanaya Cabdishakuur, iyagu dadkii iminka Jaarsadii oo kale, Gurgurihii oo kale, Isaaq oo kale, Gadabuursigoo kale, dadkaasoo kale waxay ka dhigeen sideline maad aragtay inay ceydhiyaan. Waa maanta eeg kolkan Soomaaliya ka hadla nin Feesal la yidhaaho Rooble oo waxaan u dhashay buu yidhaahaa, ma garanaysaa, Jigjigu ku dhashay, maanta wuxuu ka degay Sool buu ka degay maad aragtay isagoo la socda Hamza. Waxaa ku tusinaysaa dhibaatada uu clan ideologygu keenay unbay xaggana ay ku kakriyaan maad aragtay. Tiibaa maanta ku baahday. Adu eeg kiibaa ka soo baxay meesha doorashada oo dee la ansixin doona wiigan khalaas dhammaan doona. Kiiga ka soo baxay waxa weeyaan Ethiopia intaasoo kun oo warada waxa la yidhaha district bay leeyihiin. Waxa imika la bilaabi doonaa imika eeg sida imika Togwajaaloo kale, sida imika Gaashaamoo kale maad aragtay iyo ma garanaysaa in labada de ugu weynaa waagii hore waqtiga Haile Selassie Gaashaamo iyay ahaayeen ma garan. Iyagii maanta dhagax laguma dirin, laakiin imika hadda kadib waxay noqon doonaan Gaashaamo ninka meerka u ah maad aragtay duqa magaalada ee u ah ayaa si toosa ula xidhiiri doona federal system. Jigjiga haddi kadib kama dab qaadanayo, wixii lacaga xaggaasaa loogu soo dhiibay. Ta kale vote kolka la galaya doorasho xaggaasaa la galaya, one man one vote bay noqonaysaa kolka presidential loo bedelo. Kolka arrintan iminka la qaylinaya ee ma garanaysaa baroorta orgaga ka weyntu waxa weeyaan ee Soomaalinimada iminka ee lagu baraarugay maad aragtay ee nimankii Soomaaliya soo cunay sida iminka Doolaal oo kale iyo maanta ay iskaga kaa dhigayaan annakaa ma garanaysaa meeshan leh Ugaadeenyaadii way ka baxday maanta hawada. Kolka dowladda federaalada oo dhan waa la daynayaa ogaan maad aragtay kuwan maxaa la yidhaha regionalada sida wararka igu soo gaadheen. Waxaa la odhanayaa yes, Somali region wuu jirayaa, laakiin waxaa loo dhiibayaa saddex qodob oo limited ah. Infrastructure kun baa loo dhiibayaa xagga biyaha, xagga wadooyinka iyo xagga tacliinta. That's it. Lacagtii gacanta laga gelinayay ma dhacayso. Warada waxaa la yidhaha oo districta loo dhiibi doonaa.
Waa tahay. Markaad eegto Hawd Reserve Area, maxay uga dhigan tahay iyaga?
Wallahi waxay u noqonaysaa in kow hadday Soomaalidu maad aragtay dee si saxa u wada fadhiistaan oo arrimahan laga xaajoodo oo dee qof kastaba iska dhex xarka la sameeyo. Maaha sidii daatii dhaweyd electionkii beenbeentay sameeyeen yidhaaheen 123 yaa helay reerka Ogaadeenka.
Reerka Isaaqu waxay heleen, ma garanaysaa, 13, in kuwan maxaa la yidhaha Jidwaaqu 20. Sheekadii gaagaabneyd ee dee meel la gaadhsiisanayne Soomaaliya maanta meeshaa gaadhsiisee sida Kampala loogu qosqoslayo adiga arkayay. Waxaas waa clan ideology aan ku ceceshay iga raallahaw. Tiiba laga baxaya, walaal. Kolka Hayle Sillaasihii, ma garanaysaa, na gumaystay een ka carari jirnay, een la dagaalami jirnay, ee Somalilandadan maanta dhibaatada geliyey, garanaysaa, kuwan kolkii Hawd iyo Reserve lagu daray oy dadka Hawd iyo Reserve 1940 54-kii la qaaday Ethiopia lagu daray, ee ma garanaysaa, ilaa u naxariistay Cumar Carte Qaalibi ay ka qaylinayeen, ee maanta dhibaataday maanta Somaliland iyagoo wax kasta qabsaday ay ka bixi kari laayihiin, ee laleeyahay ininku Somali specialatiin oo kusoo biira Soomaalinimada, maad aragtay. Jabuutina maaha, Kenyana ma arrimahan ka hadli jirnay. Arrintaabaa dib taariikhtii loo celinaya. Waxaa la yidhaahaa revisit of history baa la samaynayaa. Gaashaamo iyo, magaranaysaa, districtgan kale waxay, I mean, labadan kale warada waxay ahaayeen meel Haile Selassie waqtigaa dhisay oo dee nacam ay dee jiray. Iminka Togwajaaloo kale, maad aragtay, iyo meesha Gurguraha ay leeyihiin, kolkaad Huurse ka baxdid, kolkaad Dirdhaba ka baxdid, magaalo Huurse la yidhaha baa la galaa oo 20 kilometra. Magaalo kaloo Erer la yidhaha baa jira, magaalo kaloo la yidhaaho Maeso, ilaa Nazaret, Addis Ababa saasaa loo galaa. Intaasoo dhan waxaa degta nimanka Gurguraha. Dakhliga labaadii ugu weynee, ma garanaysaa, kililka laga keeno xaggaas ka soo baxa. Iyagana laba qof bay siiyeen. Togwajaal saas leeg bay ku sameeyeen. Aduu inaan hadal kugu dheereynaya, dadka u dhashay reeraha kale way hor fadhiisteen. Kuwanna maanta sheekeeroo gaagaaban oo, maad aragtay, iyay odhanayaan Oromada Soomaali abo baan u samaynay, annakaa barnay sida xabadda loo rido, innakaa barnay saraawiisha sida loo gashado. Sheekadii caanteyna oo waa lays yaqaanaa dee, maad aragtay. Oromadan dhulku iyagaa maamulaya, iyagaan isku kuushnahay, iyaga waa inaan la fadhiisanno. Nimankan Tigreega, Amxaarada, wal iska daa dad kale, wallagaha, maad aragtay, lagu leeyahay Christianitygu waxay rabaan wax ku beesgaraysan isirkooga iyo diinta Christianityga bay rabaan. Kolka dadka Soomaalidu waa inay la fadhiistaan Cushitic, waa ina la raaco, waa ina dadka ino jaarsada ee labada af garanaya, Gurguraha, in Gadabuursiga, Isaaqa, dadka laga dhex oo dee la wada hadlo. Kolkaa waxay ilbaabo furaysaa, walaal, xaqi unbaa soo bixi doona.